Maamaan ahay, ilmaan ka soo tagi, haya ilmaan ka soo, odayaan ka soo tagay, adduunyaan ka soo taganay. Hadda saacadan taagan, saaca xali waa soo seexday, intaan seexday aniga kool dhuuqa iyo eeyaha. Hadda saacadan taagan, ilmihi warba ku ogaanay.
Haddii aan imaanana oo lacagteeni aan shubnay oo waqti aan hurnana, 3 maalin funaanadaa nugu wasaqowdaade, dharkaa nugu wasaqow. Gurigaan leenahay, hooyaa waxaa waaye kasoo agtegaynaa oo ayadoo guriga u baahan inaa jiifano aa inta soo aadaynaa, mafahant? Inaa hooyadeena la jiifo lahayn anika waxaa waaye ilmo iyo reer iyo dad iyo gurigaa laga jooga. Wixii dowladda ay shubana dhaa waa shubeenaa, a e b man a e jini ka dhigaa daartiin, laakiin qoraxda niyow waana laga dira niyow.
15-tii bir iyo kacagdi hooba bili 15-tii lideeri wal dareero maleh, wal dareero doon maleen ari. Saas dartee amarkii dowladda ha ajiibni, shaqaadana ha baabani, iyaalkani ha ku tabni, lama hamiin anta baryahan, hamiinka iftaxlani barayni, hamiin lamaad hamar jaba baryahayna geega sadiniga may koos.
Ma suurtagelaysa in ummadda fursad la siiyaa fiican. Waxaadan dhammayn karin haddaa ummadda ku qasabtid, adna Ilaaha meel kaaga soo baxay.
Halkan aan ku sugannahay waa Ceelgaabta oo ka mid ah goobaha lagu buufinayo mootooyinka, kuwaasoo loo kala saarayo A e B da. Halkan waxaa ku sugan dhalinyaro badan, kuwaasi oo maanta ugu dambeysa maalinka buufinta, maadaama gobolka Banaadir uu u asteeyey 15-ka bisha inay tahay maalinka ugu dambeeya ee hawshan lasoo gabagabeynayo. Dhalinyaro badan oo habkii sharcigaha soo maray ayaa halkan ku sugan, islamarkaasina wax u adeega, kuwaasi oo soo maray hanaankii sharciga maamulka markaasi uu baahiyey. Dhalinyarada ayaan codbaahiyaha Himilo Soomaaliya TV la wadaagi doonaa, iyagoona dareenkooda ka hadli doona iyo siday u arkaan hawsha halkan ka socota.
Maxaan rabaa maanta cashuurta iga godo aniga. Xalay horta intaan seexday 6 saac, intaan seexday xalay anoo habeen inta seexday, kulisaha meeshaan koole ku dhuuqayeen, anaa bartanaan jiifay meeshaan aan kuu sheeg waa galay. Maxaa leeyahay kow cashuurta ka hadlay $15 cashuuraan dhiibi. Maxaa leeyahay kee hadlay $35 cagay, $35 waa dhiibi. Hadda banaankaan taaganay, laamigaan taaganay, maxaa lahay igu qabatay sheeg bal. Haye, islaan ahay, maamaan ahay, ilmaan ka soo tagi, haya ilmaan ka soo, odayaan ka soo tagay, adduunyaan ka soo taganay. Hadda saacadan taagan, saaca xali waa soo seexday, intaan seexday aniga kool dhuuqa iyo eeyaha. Hadda saacadan taagan, ilmihi warba ku ogaanay. Wax ii hagaaga ma leh. Saanaa warqadihi wadaa, cashuurtayda waxay warqadihi waa kasana wadaa. Wax ii hagaaga ma leh. $35 ilaa $15 mele yaa laga qadanay. Madaxweynaha saan ma aha, dowladnimo saan ma aha, maaragtay dadka waxa u qabto. Ha, maanta ku eg tahay. Haye, haddii bilaan raydaan ahay, ha waa awood badiya, maaragtay waa dhiibaynaa wixii maaragtay karaankada iska dhiibaynaa. Ina hadda midda kale noo darnaan kuu sheegaa, $15 naga raba bishii. Haye, B iyo maxaa laga dhigi iyo A laga dhigi, ma laga dhigino? Waayahay, 15 biri waa fadhiistay, 15 biri waa socday. Waayahay, 15-kaas biri ma lacag maa laga qaadaa? Oo $15 maa laga qaadaa? 15 biri waa jiifun jira, 15 biri mooto ay socotay. Waayahay, 15 maa laga qaadaa? Ma $7 baraa laga qaadaa? Taasina loo weydiiyaa rabaa madaxweyne.
Saaxiib, horta waxaa waaye meeshaan horta waxaa waaye dhibaato weyn aa ka jirta, fahanti? Dhibaatada waxaa waaye haysato intaanoo mootooley haysato, maaragti waxaa waaye intana keentay dowladdana amaray bixisay oo 15 ay ku eg tahay. Wixii ka dambeeya mootaa buufsaneen Xamar kama shaqaynaysa dhalan, fahanti? Haddii aan imaanana oo lacagteeni aan shubnay oo waqti aan hurnana, 3 maalin funaanadaa nugu wasaqowdaade, dharkaa nugu wasaqow. Gurigaan leenahay, hooyaa waxaa waaye kasoo agtegaynaa oo ayadoo guriga u baahan inaa jiifano aa inta soo aadaynaa, mafahant? Inaa hooyadeena la jiifo lahayn anika waxaa waaye ilmo iyo reer iyo dad iyo gurigaa nala joogaa. Intaan jiifanayna qoraxdaan saa oo kulalaa hortaagana, warqadii laga siiyena waxaa waaye waa miri rabtaade. Marka waxaa waaye dowladda madaalo waxaa u sheegayaa inay baashaan arrin ka qabtaan. Teeda kalena waxaa waaye ayaamaha waxaa jirta $10 tuura xal adoo dhafarsaneed oo indhaha ku xanuunayo oo feela ku jirto, in oo nin hadda imaado gurigiisa kasoo kacay soo shallaysto inuu $10 tuuro isla marka oo galo oo gudahana faaruq waaye. Waxaa waad waxaa la dhahayaa waddada waa xirantahay, saas darteeda uu soo bixi waayeen. Nooc harfaanee laba mid ama wax ma buufinayno ama si kale waxaan shaqadan naga kala tuur, dadaa bariis naga sugoy, asxaab noo sameeya, war dowladda diidi mayno. Inaad yaryaalo warqadaan maaho lacag wixii dowladda ay shubana dhaa waa shubeenaa, a e b man a e jini ka dhigaa daartiin, laakiin qoraxda niyow waana laga dira niyow.
Tio dhibaatada meeshaan ka jirta mid la soo koobi kara ma ahin. Qofka bini'aadanka waxaa fiican ixtiraam in la siiyo, haddii uu shuruudihii la faray soo buuxiyo in la ixtiraamo. Laakiin dad ka faa'iidaysanaya fursadda ay haystaan oo aanan Ilaahayna ka baqaynin, mas'uuliyadna ka baqaynin ayaa ummadda ku dhex jirto. Kan weyn haddii uu gambado, mid hoosa asina wax qasaayo. Ummadda ayagaa isku maqan, intay isku naxariisato, Ilaahayooda aqoonsato, ha ka leexdaan waxyaabaha ay ummadda ku dulmaayaan. Maanta uu fursad haystaa, berri ma haysan doono.
Maanta oo meel fadhiyaa berri ma fadhin doono, laakiin maanta haddii uu ka fiirsado oo isdhaho adduunyana lama joogaayo, nolosha caafimaadka lahaystan lama sii haysan doono. Marka ummadda ha laga daayo culayska lagu haayo. Haddii aa mas-uulka ka gambanaysid, mas-uulka runta u sheeg, dhibkaanaa jiro dheh. Haddii kalena maaragtay ka hor leexo ummadda. Hadda adi dhibaatayn leed, qof kaloo dhibaatay ha yimaada, adi ka hor leexo.
Waa tahay, adiga xagee wax ku marayaan?
Aniga hadda mooto oo adeer ii wadaa taalay, waxaa la yidhi ha yimaado, haddii kale afgarashada soo dhammaystir. Macnaha ha yimaado, warqadihii iyo wixii lagooga baxnaa hala keeno. Odayga waa taagay, wiilka waa maqay oo dhahay hala yimaado Allahi. Haddii shuruudda loo yimaadina lama buufinayo oo shaqa kuma laha qofki inuu oo mootada oo fiiriyo inay canshuuran tahay, nadiifsan tahay, kabacdina oo wixii dhammaystiro. Ma suurtagelaysa in ummadda fursad la siiyaa fiican. Waxaadan dhammayn karin haddaa ummadda ku qasabtid, adna Ilaaha meel kaaga soo baxayo. Waxaa ma dhammaanayaan. Fursad ha la siiyo, wakti ay maaragtay noloshooda ay ku qaataan, ku dhammaystiraan. Adinka ma qaban kartiin waxaadan qaban karin. Haddaa dhahdo waa dhammaystiraa, dhammaystir weysa, yaa eedaysaa? Adiga isku noqo, ummadda fursad kale leedahay, fursadda kale sii.
Meeqa beriya qofka ugu badan kusoo lalaabta meesha?
Wallahi dada waxaa jira ugu yaraan, ani hadda 8 maalmood ogahay waa imaadaa. Markii oo xilli dambe gaaro qofka nolol loo rabaa sooma waa baxa nolosha raadsana. Haddii aa ilaa duurka habeenka 9 sac haddaa imaadid oo duur aa gaarto oo shaqadina ay ku diyaareen, maxaa isku lugoyne qaadada doono waa. Marka ummadda ha laga dul qaado. Waxa ku taagan waa nimanka mas-uuliyadda hadda haysto, waa hooso, ma ahan kuwa waaweyn xataa. Wallahi kuwa hoosaa ka liito. Ilaahay ka baqa, fursadana kale.
May ka codsadaan xalay shalay may safka galnay hefka halana meela arowto mila masaaki jirnay. Maqrabkii markii la deeri maynan aray waqtiga dhammaadi baha. Haddana habani Hamarweyni haka harooni isda xalay Hamarweyni barayni go'yaalkan mootiyaan insaaranyin safaka jarna ilaa hadda ilbaabkii wal furahay male. Dada shalay idaraad boonooyin jo haashidan beesadii dhiibideen, dad kamid a dhiibideen, dadna macnaha safa ka jiraan. Dowladda may ka codsadaane geega mayna ertay in 15-tii bir iyo kacagde hooba bili 15-tii la deeri wal dareerow maleh, wal dareero doon maleen ari. Saas dartee amarkii dowladda ha ajiibni, shaqaadana ha baabani, iyaalkani ha ku tabni. Lama hamiin anta baryahan hamiin ko iftaxlani barayni hamiin lamaad hamar jaba baryahayna geega sadiniga. May ka codsadaane dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan idii qusayta madaala intii qusayta dhammaan may ka codsadaane in walku qobadan arantun. Adoo sadber safka jirtay iyo may kuweelan $10 wey kuwe $10 dhiibay albaabka wal fura wal geliye adeen safka dambe see wala geere. Taas dartee may ka codsadaane in walka qobada arantaasay. Dowladda may ka codsadaane in walka qobadan ama muddadii walka daraano si wanaagsan in ku buufiyaan mootayaalkii unuuna shaqaysano jaanis helna ma ama neeraano mayda araayushe sinanay shaqeeyo safka ka jira neeraan safka ilaa shan berabni igaadatoy, laakiin inanay shaqeey albaabkii hadda 7 saa la maraay, lisa walku dhoo la maraay ilaa hadda muu furo albaabkii hal mar may furo si waa kan baray waana shaqaalaha ka jiran diyaarow. May ku codsadaane dowladda in arrintan fargeliida dad ehel aana may fadaane in shaqaysana in wadanka ku shaqaysano fadaan si nabada ka shaqaysan tahriiba ka koyni mootooyinkun si saxareeha ka gadani in shaqeeyo fadaan.
Sakariya Xasan Cagadahab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.